Beesha caalamka ayaa si adag uga hadashay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, xilli xiisadii siyaasadeed ee cirka isku sii shareertay kadib shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka iyo arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen saaxiibada caalamka ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda, iyagoo uu ku booriyey dhinacyada inay dib u bilaabaan wadahadallo dhab ah oo loo dhan yahay. Jubbaland ayaa si gaara loogu baaqay inay dib ugu soo laabato madasha Golaha Wadatashiga Qaran si ay uga qayb qaadato wadahadallada lagaga hadlayo arrimaha taagan, islamarkaana ay dib u soo celiso xiriirkii dowladda federaalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale looga digay tallaabo kasta oo sii hurin karta xiisadda, waxaana dhinacyada oo dhan loogu baaqay inay ka shaqeeyaan xasiloonida ka hor inta aan la guda gelin geedi socodka doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa muujisay taageerada ay u hayaan qorshaha ay Soomaaliya ugu guureyso hanaanka doorasho ee hal qof iyo hal cod, balse waxay shuruud uga dhigeen in laga shaqeeyo doorashooyin loo dhan yahay, la aqbali karo, ammaan ah, islamarkaana xaqiijin kara xasiloonida dalka. Waa markii ugu horreysay ee beesha caalamka uu si wadajir ah war uga soo saarto khilaafka soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, kaasoo ka dhashay hanaanka doorashooyinka, iyadoo dowladda federaalku ku adkeysanayso inay dalka laga qabanayo doorashooyin toos ah sanadka soo socda, halka Jubbaland ay guda gashay hanaankii dadbanaa ay ku qabsan jirtay doorashooyinka.